Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo alab aad kala socotaan bogga YouTube-ka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 10aad, sanadkuna waa 2019-ka. Qodobada wararkan ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dalka Maraykanka oo uga degtay dowladda federaalka Soomaaliya in ay waddo go'aano ay horey u qaadatay. Warbixin ayaan idinka hayna. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah mid ka mid ah nabadoonadii ka qaybgalay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo loo diiday inuu ku laabto magaaladii uu ka yimaaday. Warbixin ayaan idiin hayaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dad ku dhintay qarax ka dhacay Shabeellada Hoose. Halkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka digay in ay dembiye dagaal ay ka dhacaan Dhuusamareeb, isagoo sheegay in markaasi uu kasoo horjeeday ciidamada ay dowladda halkaasi geysay. Warbixin ayaan idinka hayna. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah xildhibaanada Galmudug oo ansixiyey guddigii Sheekh Shaakir ee doorashooyinka. Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan Somaliland oo ka walaacsan xaaladda dalka Itoobiya oo ay saameyn ay ku yeelatay. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, dowladda dalka Maraykanka ayaa uga degtay dowladda federaalka Soomaaliya sii wadista wada shaqeyn la-aanteeda ku aadan guddiga khubarada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya loo yaqaano UN Monitoring Group, taasi oo ay ku qeexday arrimo dhibaato leh. Isagoo golaha ammaanka uga warbixiyey xaaladda Soomaaliya ayaa la taliyaha siyaasadda ee howlgalka Maraykanka ee Qaramada Midoobay Michael Barkin ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay sii wadi doonto inay Soomaaliya ay ku dhiirigelisay inay guddigan la shaqayso, islamarkaana aysan arrintan ka aamusi doonin. Barin ayaa waxa uu sheegay in guddigan uu yahay arag iyo dhagaha ku sugan Soomaaliya. Wakiilka dowladda Britain ee Qaramada Midoobey Jonathan Gay Allen ayaa sidoo kale muujiyey walaac la mid ah kan Barkin, isagoo sheegay in wada shaqeyn la-aanta dowladda Soomaaliya ay tahay mid aan markaasi la aqbali karin. Dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in ay diiday in ay guddigan la shaqayso, iyadoo la rumaysan yahay in aysan dhexdhexaad ahayn. Hase yeeshee, dalalka caalamka ayaa rumaysan in dowladda ay diidan tahay in lala xisaabtamo. Guddigan ayaa sanadihii uu jiray soo saaray warbixino si weyn loo dhalaaciyey dowladda Soomaaliya ee haatan jirta iyo kuwii ka horreysay, sida fashil amni, musuq maasuq iyo siyaasad xumo. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Baay ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in loo diiday tegitaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Nabadoonkan oo ka tirsanaa waxgaradka ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa loo diiday in uu ka dego Baydhabo, waxaana ka hor istaagay ciidamada booliiska Koonfur Galbeed. Nabadoonkan oo lagu magacaabo Gamaadeed ayaa sheegay in qoyskiisa ay ku nool yihiin Baydhabo, islamarkaana ay ciidamada ammaanka ka celiyeen in uu galo magaaladaasi, kadib markii diyaarad uu ka soo raacay magaalada Kismaayo ay ka soo dejisay magaalada Muqdisho. Sidoo kale, nabadoonkan ayaa sheegay in duulimaadyada Baydhaba aadaha uu sheegay in lagu wargeliyay in aysan soo qaadi karin nabadoonka oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho, sababtana lagu sheegay inuu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Deegaanka maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay, waxaa ku xiran dad ka badan 15 qof oo loo haysto in ay mucaaradeen dowladda Soomaaliya. Wariyaasha, ururada u dooda xuquuqda hadalka iyo siyaasiyiinta ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo bandhigahayay qeyladhaan ku aadan in Baydhabo ay ka jirta caburin iyo xadgudub lagu hayo shacabka ku dhaqan halkaasi. War naga soo gaarhaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan inay ka soo baxayso faahfaahiino dheeraad oo ku aadan qarax ay dad ku dhinteen oo saaka ka dhacay deegaanka Muri oo u dhow degmada Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa goobjoogayaal waxa ay inoo xaqiijeen in uu qabsaday mooto laba lugaaley, waxaana ku dhintay saddex qof oo saarna mootadaasi. Sidoo kale, wararka ayaa waxay intaasi ku darhayaan in mootada ay kusii jeeday degmada Afgooye, hase yeeshee ka hor qaraxa uu goobta maray gaari Cabdibilaah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya.
Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa tegay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo dadka deegaanka, kuwaasi oo goobta ka qaaday meedadka saddexda ruux ee mootada saarnaa kuna dhintay qaraxaasi. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana inta badan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ka dhaca qaraxyo lala eegto ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, qaraxyadaasi oo mas-uuliyaddooda ay sheegtaan ururka Al-Shabaab. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in khatar amni ay kusoo wajahan tahay ciidamadii lagu daabulay magaalada Dhuusmareeb, islamarkaana ay beenowday sheegashadii dowladda Soomaaliya ay ahayd in ay heshiis la galeen ururka Ahlu Sunna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi: "Waxaan walaa xoog leh aan ka muujinahay ciidankii ay dowladda federaalka ay ku daabushay magaalada Dhuusmareeb. Saansaan colaadeed oo keeni karta dagaal deegaanka ka dhaca ayaa u muuqata, taa oo burinayso sheegashadii dowladda ahayd in ay dib u heshiisiin deegaanka ka hirgelisay iyo in ay Ahlu Sunna heshiis la gaartay," ayuu yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in ay ku baaqayaan in khilaafka lagu dhammeeyo wadahadal, islamarkaana ay dhowaan deegaanka u tagaan sidii loo xallin lahaa khilaafkaasi. Ugu dambeyn, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa digniin u diray saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee la geeyey magaalada Dhuusmareeb, isagoo ugu baaqay in ay ilaaliyaan sharciga u yaalla dalka, ogaadaanna in layska daba imaan doono haddii ay geystaan dembiye dagaal, islamarkaana ay gartaan waajibkooda in ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug horgeeyay guddiga uu dhowaan magacaabay ee doorashooyinka. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa toddobaadka hore magacaabay guddiga doorashooyinka habeen kadib markii fashil uu ku soo dhammaaday kulan uu magaalada Dhuusmareeb uu kula qaatay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye. 110 xildhibaan ayaa ogolaaday in uu sharci yahay guddiga farsame ee uu magacaabay Sheekh Shaakir, waxaana diiday saddex xubnood. Sidaasina waxaa ku dhawaaqay guddoonka shir guddoominahay kulankaasi. Guddiga uu Sheekh Maxamed Shaakir uu magacaabay ayaa waxa ay dooran doonaan guddoon, iyaga oo bilaabi doona soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee uu Galmudug yeelan doono. Sheekh Shaakir ayaa u mahadceliyey xubnaha baarlamaanka Galmudug ee taabacsan Ahlu Sunna, waxa uuna tilmaamay in ay ka soo baxeen shaqo culus oo loo fadhiyey. Tallaabadan lagu ansixiyey guddigan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin guddiga farsamada dhismaha Galmudug oo ay soo magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta hortiina soo istaago anigoo ka turjumahaya mowduuc ku saabsan masiirka ummadda Galmudug. Waxaad og tihiin in la magacaabay guddigii doorashada iyo xallinta khilaafaadka, loona magacaabay inay u qumaan, xil weyna iska saaraan arrinta loo igmaday oo arrin aad iyo aad u mugle ah. Guddigaas in la magacaabo waxaa xaq u leh madaxda Galmudug, sida uu siinahayo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya qodobkiisa 120aad oo weliba caddaynahaya arrinkaas sida ay xaq ugu leeyihiin howl u gaara ay tahay maamul goboleedyada inay iyaku magacowdaan guddiyadooda doorashada, maadaama ay yihiin dadkii ka soo jeeday maamul goboleedka la dhisayo, guddi walbayba uu ka soo jeedo.
Guddi walbaaiba uu u qumayo masiirka maamulka uu ka turjumayo. Sidaasoo kaleeto dastuurka Galmudug ayaana siinaya inaan magacaabanno guddiga farsamada doorashada iyo xallinta khilaafaadka Galmudug, sida ku cad qodobka 79aad, faqradiisa afaraad, xarafka C, faqradiisa shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Sidii aan wejkii aan xaqa u lahayn ayaan marnay. Waxaan soo magacawnay guddiga halka fadhiya oo indhihiinnu ay hayaan ayaan soo magacawnay. Baarlamaanka ayaan u soo gudbinnay haddii aan nahay xukuumaddii, anigoo afkii xukuumadda ku hadlaya, madaxii xukuumaddana ah, waxaan ka codsanayaa guddoonka baarlamaanka in ay asixiyaan ama diidaan, hor bay u yihiin. Aniga codsigaygu waxa weeye guddiga inaad asixisaan si uu ugu guto hawsha loo igmaday. Waxaana rajaynayaa in ay yihiin dad khibrad u leh hawsha loo doortay, lagana fakarayay waqti dheer, la soona gaarsiiyey meeshii ku habbooneed. Waxaan mar labaad ku celinayaa codsigayga aan ka codsanayo guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka inay meel mariyaan guddiga si ay u gutaan howshooda. Shukran lakum wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyn, daawadayaal, xukuumadda Somaliland ee hogaamiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadashay rabshadaha maalmihii ugu dambeeyey ka socda gudaha dalka Itoobiya. Somaliland ayaa sheegtay inay rajo fiican ay ka qabtay in rabshadahaasi ay ku soo afmeermaan degenaansho iyo jawi nabdoon, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanada Oromada Itoobiya. Yaasiin Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in rabshadahaasi ay saameyn ku yeelan karaan Somaliland maadaama ay xad ahaan markaasi jaar yihiin. Guud ahaan, daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya gobolada naga soo gaaray o aad kala socoteen bogga YouTube-kan ku leenahay. Fadlan daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay, waxaan si naxariis la-aan kaaga codsanay in aad iga hilmaamin subscribe goboleelka furan si muuqaalada warbixinada aan soo gelina aad u noqoto daawadaha u warmarkaasi hele. Intaan warkan warkiisi xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.